Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in si deg deg ah loogu gurmado dadka reer Beledweyne. Madaxweyne Deni oo xarigga ka jaray dugsiga tababarka ciidamada ee Xorogle. Muhaajiriin lagu badbaadinayay xeebaha Liibiya oo la rasaaseeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Dagaal khasaaro geystay oo ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mareykanka oo ka hadlay dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay madax ka socotay Bangiga Adduunka. Madaxweyne Farmaajo oo fariin hambalyaha u diray dhiggiisa dowladda dalka Turkiga. Iyo magaalooyin ka mid ah Soomaaliya oo laga bilaabay gurmad deg deg ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne. Xaaladda adag ayaa weli ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Xaafado ka mid ah magaalada ayaa guryaha waxaa ka sara maray biyo, waxaana dadka magaalada Beledweyne ay sheegeen in tani ay tahay markii ugu xumeed oo dhibaatooyin waaweyn ay kasoo wajahaan fatahaadda webiga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah guddiga gurmadka xaaladda Beledweyne ayaa gaaray magaaladaasi, waxaana ay qiimeynayaan xaaladda guud ee magaaladaasi. Weli magaalada Beledweyne waxaa laga baadigoobayaa dadkii ay doonta kula qalibmatay, waxaana jira meedad laga helay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddiga loo xilsaaray baadigoobka dadkaas ayaa waxa ay sheegeen in la helay ilaa shan ruux oo afar ka mid ah ay iyaga soo saareen, halka mid kale dadweynaha Beledweyne qaarkood ay soo saareen. 11 ruux ayaa horey loo xaqiijiyey in nolol iyo geeri lagu la'yahay, waxaana la soo saaray shan ka mid ah, iyada oo weli la la'yahay lix kale. Waxaana meedadka la helay ka mid ah guddoomiyihii dhalinyarada degmada Shibis, Guuleed Ibraahim Sharma Arke Khaliif Xasan, xogayaha dowladda hoose ee Beledweyne, naaquudihii doonida rogmatay oo lagu magacaabi jiray Muscab Xuseen Muuto, iyo Deeqo Cabdi Cariif, agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah loogu gurmado dadka reer Beledweyne. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shir guddoomiyey kulan guddiga joogtada ee golaha looga hadlayay qorshe u sameynta sidii loogu gurman lahaa dadka ay dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Kulankani guddiga joogtada ah ayaa waxaa lagu falanqeeyey sida ugu dhow ee dadkaasi loogu gurman karo dadka ay dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan iyo daadadka ku rogmaday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Kulanka oo ay sidoo kale joogeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cabad, waxa ay xubnaha guddiga joogtada ah ay aada uga doodeen sidii dadkaasi gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa, maadaama ay tahay arrin u baahan in si deg deg ah wax looga qabto. Ugu dambeyn, waxaa la isku raacay in si deg deg ah loo qaado tallaabo loogu gurmanayo dadkaasi dhibaatadu halakaysay. Shirka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariim Buux, oo sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabku uu ku baaqay gurmad deg deg ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xarigga ka jaray dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa booqasho ku tegay magaalada Qardho, waxa uuna xarigga ka jaray dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble oo lagu sameeyey dib u dhis iyo dayactir dhammaystiran.
Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray xarunta dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble wuxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada halkaasi ku sugnaa. Kadib waxa uu ka qayb galay xafladda xarig jarka dugsiga ciidamada lagu tababarayay oo uu isagu si rasmi ah u furay. Madaxweyne Deni oo ka hadlay dugsiga tababarka ciidamada Xordogle waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay muhiimadda koowaad siinayso dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada si loo helo ciidan ka tirsan oo tayeysan Puntland. Dugsiga tababarka ciidamada ee Xordogle ayaa waxaa ka mid ah xarumo lagu tababarayo ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo loo qorsheynayay in laga hirgeliyo Sanaag, Cayn iyo Mudug. Sidoo kale qorshahaasi waxaa dhinac socda diiwaangelinta casriga ah ciidamada oo dhowaan la bilaabay. Xafladda xarig jarka dugsiga tababarka ciidamada Xordogle waxaa ku wehelinayay madaxweynaha, wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, la taliyayaal dhinaca amniga ah oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, saraakiil ciidan oo uu hogaaminayay taliyaha daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, aqoon-yahano, hoggaan dhaqan, culamaudiin, haween iyo boqolaal ka mid ah ciidamadii ugu horeeyay ee tababarka ku qaadanaya xaruntaasi. Muhaajiriin lagu badbaadinayay ama laga badbaadinayay xeebaha Liibiya ayaa la rasaaseeyey. CAE oo ah hay'adda aan dowliga ahayn ee Jarmalka ayaa sheegtay dooni ay saarnaayeen shaqaalaha hay'adda rasaas lagu furay xilli ay isku dayeen inay badbaadiyaan muhaajiriin halis ku wajahay ama halis ku jiray badda Mediterranean-ka. Dhacdadan ayaa dhacday Sabtidii 26-kii Oktoobar, iyada oo xubnaha hay'adda CA ay saarnaayeen doon yar oo laga soo dejiyey markabka Alan Kurdi, islamarkaana isku dayay in ay soo qaadaan 90 muhaajiriin ah oo doontoodii oo bac ka sameysneyd ay aaryo baxaysay ama aarya bixisay. Kadib ayaa doon xawaare dheereysa oo uu ka taagan yahay calanka Liibiya, islamarkaana uu dul saaran yahay nin sita qori daran doori u dhaca, waxa ay timid goobtii lagu badbaadinayay muhaajiriinta. Qaar ka mid ah muhaajiriinta ayaa la saaray doontii Libyana, hase yeeshee ka hor kadib ayaa doon xawaare dheereysa oo uu ka taagan yahay calanka Liibiya, islamarkaana uu dul saaran yahay nin sita qori daran doori u dhacaya, waxa ay timid goobtii lagu badbaadinayay muhaajiriinta. Qaar ka mid ah muhaajiriinta ayaa la saaray doontii Libyaanka, hase yeeshee qaar kale ayaa la arkayay ayaga oo ka boodaya doontii una dabaalanaya si ay u gaaraan markabka Alana Gurdi. CIA ayaa bayaan goor dambe ay soo saartay ku sheegtay in dhammaan 90-ka qof lasoo badbaadiyey lana saaray markabka Alan Kurdi, hase yeeshee doontii Libyaanka ahayd kadib kaxaysatay qaar ka mid ah muhaajiriinta. Wasiirada arrimaha gudaha shan dal oo ka mid ah Midowga Yurub ayaa bishii tagtay sheegay in ay isku raaceen qorshe ay ku qabsanayaan muhaajiriinta laga soo badbaadiyo badda Mediterranean-ka. Heshiiskan oo looga gol leeyahay in culayska looga qaado dalalka ku yaala koonfurta Yurub ee ka tirsan Midowga Yurub. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta iyo khilaafaadka hubeysan Virginia. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo ergeyga ayaa looga hadlay sidii looga hor istaagi lahaa askareynta carruurta si loo badbaadiyo mustaqbalkooda, ayaa lagu yiri. Virginia oo madaxweynaha uga mahadcelisay soo dhoweynta loo sameeyey ayaa bogaadisay dadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan dib u habeynta ciidanka oo qayb ka qaadatay sare u qaadidda ilaalinta xuquuqda carruurta. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa Virginia u caddeeyey in dowladdu ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay noqoto dal nabad ah, guulo wax ku ool ahna laga gaaray tallaabooyinka loo qaaday xasilinta Soomaaliya, arrintaas oo horseedaysa in carruurta iyo dhammaan bulshada ay helaan nabad waarta.
Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, saraakiil ka socotay ciidanka militariga Soomaaliya qaybta 60aad iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda amniga ayaa kulankaasi ku wehelinayay. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii labada maleeshiyo beeleed ay isku qabsadeen dhul ku yaala bannaanka degmada Cabudwaaq, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Ceel Gargaar oo ah duleedka bariga Cabudwaaq, waxaana taasi ay sababtay in ay wada dagaalamaan labada beelood. Dagaalka ayaa dad ku sugan degmada Cabudwaaq waxa ay sheegeen in uu ku geeriyooday hal ruux halka laba kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Warar ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in goobta dagaalka uu ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo nabad sugidda Galmudug, isla markaana ay kala dhex galeen maleeshiyaadka dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan naga soo gaaraya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, isla markaana la kala dhex galay maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Mareykanka ayaa ka hadlay dad ku waxyeeloobay fatahaadaha. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne iyo daadadka ku soo rogmaday magaalada Bardaale iyo khasaaraha ka dhashay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay la socdaan fatahaadaha webiga ee ka jira Beledweyne iyo daadka ku soo rogmaday Bardaale, iyada oo loo tacsiyeeyey dadkii ku dhintay fatahaadaha webiga ee magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale Soomaaliya uu ka geysanayo. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxa ay la socotaa xaaladda daadadka qeybo ka mid ah dalka oo ay ka jiraan fatahaado sida Beledweyne iyo Bardaale, waxaana u tacsiyeyneynaa dadka ku dhintay fatahaadaha iyo daadka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Sidoo kale safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa sheegtay in Mareykanka uu diyaar u yahay markan inuu taageero u fidiyo dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha, isla markaana uu kordhiyo dadaalada samafalka ee Soomaaliya. Webiga Shabeelle ayaa waxaa fatahaad xoog leh uu ka sameynayaa xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne iyo deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, waxaana fatahaadaha ka dhashay khasaaro dhimasho ah. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa la kulmay madax ka socotay Bangiga Adduunka. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa oo ku sugan magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Hafiz Janem. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay taageerada uu Bangiga Adduunka siiyo Soomaaliya, gaar ahaan mashruuca ilaalinta bulshada iyo shaqo abuurka. Mashruuca ilaalinta bulshada oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada uu ka taageerayo Bangiga Adduunka ayaa sanadkan gaaraya 200,000 oo qoys, waxaana lagu wadaa in ay ka faa'iideystaan 1.2 milyan oo bulshada nugul ah, wuxuuna si gaar ah diiradda u saarayaa qoysaska reer miyiga iyo kuwa ku nool xeryaha barakacayaasha. Kulankeena waxa uu ahaa mid miro dhal ah. Bangiga Adduunka waxaan uga mahadcelinayaa taageerada uu siiyo dalkeena. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa sidii uu ku sii socon lahaa tan iyo inta dalka deymaha laga cafinayo, isku filnaanshaha dhaqaalaha aan ka gaarayno mashruuca ilaalinta bulshada, kaas oo taageero dhaqaale ay ku helayaan qoysaska nugul iyo kuwa miyiga ku nool, ayuu yidhi Wasiir Sadiiq oo intaa ku daray. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka wuxuu ballan qaaday sii socoshada mashruucan, wuxuuna caddeeyey sanad dheeraad ah in ay ku dari doonaan. Docda kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu ka qayb galay kulan heer wasiiro ah ay ka qayb galeen ku dhowaad 300 oo wakiilo caalamka ka socday oo looga hadlayay daryeelka bulshada iyo shaqo abuurka. Kulan doodeedkaasi ayuu wasiirka ku soo bandhigay dadaalada ay dowladda waddo iyo sida ay xilligani uga go'an tahay inay si furan dalka loogu soo dhoweeyo maalgashayaasha caalamka. Muddada uu dalka Mareykanka ku sugan yahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas'uuliyiinta dalkaasi iyo deeq-bixiyaasha oo shaqo abuurka iyo taageerada bulshada uu kala hadli doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa Fariin hambalyo ah u diray dhiggiisa Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah ku aadan maalinta Jamhuuriyadda dalka Turkiga waxa uu u diray dhiggiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Turkiga ee aan walaalaha nahay horumarka ay ku tallaabsadeen tan iyo sanadkii 1923-dii, markaas oo dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Turkiga. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa farxadii ah inaan idinku hambalyeeyo adiga, shacabka iyo dowladda Turkiga munaasabadda maalinta Jamhuuriyadda Turkiga ee 29-ka Oktoobar, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, magaalooyin ka tirsan Soomaaliya waxaa ka socda gurmad degdeg ah. Qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay qorshaha u gurmashada shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo fatahaado ay ku dhufteen. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ku dhawaaqay gurmad degdeg ah oo bulshada Cadaado ay u sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Magaalooyin ka mid ah maamulka Puntland sida magaalada Garowe ayaa waxaa ka bilowday qorshe dhaqaale loogu ururinayo shacabka dhibaatada ay soo wajahday. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ganacsatada iyo dhalinyarada ay wadaan abaabul ay ku caawinayaan shacabka Beledweyne. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV, daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.